Ciidamada Soomaaliyeed in ay joojiyaan ku lug lahaanshiyaha barakicinta, boobka iyo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqaynaa in ay la xisaabtamaan siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada iyo cid kasta oo ku lug leh boobka iyo Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Annagoo ah hoggaanka dhallinyarada oo walaac ka muujinaya barakicinta, duminta guryaha ee ka socota gobolka Banaadir. Annagoo ah hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii lagu laayay barakicintii dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay xaafadda Tokyo Yaaqshiid. Waxaan sidoo kale caafimaad u rajaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo cid walba oo ku dhaawacantay oo ay ka soo gaartay dhibaato. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Soomaalida qeybaheeda kala duwan iyo adduunkaba qodobadan soo socda: in si deg deg ah loo joojiyo barakicinta dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed in ay joojiyaan ku lug lahaanshiyaha barakicinta, boobka iyo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada ee dhaqaalahooda ku bixiyey iyo kuwa ku bixinayaba dhulboobka, barakicinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in uusan marna xalaal u noqonaynin una noqon doonin dhulkaasi ay ku qaateen sida xaqdarrada ah. Waxaan beesha qodobka afraad, waxaan beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqaynaa in ay la xisaabtamaan siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada iyo cid kasta oo ku lug leh boobka iyo burburinta iyo daadinta dhiigga Soomaaliyeed, lana tigsadaan xeerarka iyo sharciyada caalamiga ah. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka degdega ah inay u fidiyaan gurmad iyo garab istaag shacabka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey barakicintii iyo dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho. Wabillaahi towfiiq.